بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Anigoo ah Injineer Saadaq Xasan Buwe, maanta waxaan idin wadaagi doonaa, insha Allah, cashiradeenna ahaa electrical electronic engineering, koorsooyinkii. Waliba koorsadan waxay si toos u khusaysaa qaabtii macnaa PLC-ga programming. Waa maanta waxaan halkan ku qaadanaynaa, hadduu Ilaah idmo, waxaa loo yidhaahdo marka water level. Micnaha haddii motorku shidan yahay oo biyaha, macnaha waxa waaye, booyadda ama haanta markii biyaha ay ku shubeyso, biyahaas markay si socdaan socdaan, waxaa loo baahan yahay in automatic ahaan markii biyaha ay buuxsamaan in motoorka isbaktiisiyo ama motoorka damiyo, isdamiyo. Qaabkii loo sameeyaa, waxaan sameynaa markaasi project yar ayaan halkaan ku sameynaa oo water level ah. Sidee loo sameeyaa water levelka? Halkan waxaa ku yaalo MC magnet conductorkii iyo relay, timer relay, 8 pin timer relay, iyo waxaa ku halkan ku ah midaan ah laambadii. Kan waxa waaye motorkii, kan waxa waaye markaasi timerkii. Intan halkan waxaan ugu diyaarsan markaasi biyo. Waterkan halkan ah ama biyahan halkan ugu diyaarsan, waxaan rabnaa inaan hadhowdii markaan motoorka shidno oo on gareyno, markii biyaha ay soo gaaraan xaalad full ah ama markay soo buuxsamaan, waxaan rabaa motoorka sida automatic ahaan inuu isbaktisiiyo. Okay, fiiladan waxay tilmaamay marka inay motoorka biyaha soo kushubayo. Tusaale waa biyihii wuxuu kushubaya marka motoorkii, waa tan bambadii oo kale, waa kana tan biyihii ay taagan tahay, markaas biyaha lagu shubaya. Okay, biyahan idoo socdaan, hadhowdii biyaha level ayaa lagu talagalay inay soo gaaraan booyadii ama haantii. Levelkaas markay soo gaaraan, waxaa rabaa iska markii motoorkii oo shaqada soo u wado jaa waxaa leeyahay markaas amra la siinaa, waxaa leeyahay biyaha halkaas way soo gaareen. Marka halkaas soo taabtaan jaa motoorka waxa waaye automatic aan inuu isbaktiisiyo. Hadda motoorkeena waa kana, kan waaye MC magnet conductorkii, kan waxa waaye relaygii supply haysanaa iyo test boardkii. Wax kale haddana u baahannahay malaha. Connectionkan oo soo diyaarsanna waa idin soo gelin doonaa pagekeena, channelkeena Somalian Somali Tech Lab. Asxaabay, bal asxaabta nala wadaaga, asxaabta kale u share gareeya si ay ku bartaan cashirka. Wixii kale oo macnaha faahfaahin dheeraad eena waad ila soo xiriiri kartaan. Commentigana waa waaye dhiirigelintiina waa noo muhiim. Mar kastana waxa waaye waxaan akhrisaynaa commentigiina sida macnaha waxa waaye uu macquulsan aan commentayaasha aan arkino wixii markaasay ay macnaha ay jiraan in macnaha dad badan waxaan codsaday in wixii codsiyooda inaan u gudbino. Waa waxaan cilmiga waxa waaye sidiis waxa waaye in waxa uu fiican yahay qofka walaalkaaga inuu sii faa'iidaysid wixii markaasay looga baahan yahay oo macnaha wixii khaasatan aniga laga baahan yahay oo ah oo fanniga electricalka ah. Waxaan diyaar u ahay in bulshada Soomaalida inaan dhammaantooda wixii yar aan cilmi aan leeyahay inaan sii gaarsiiyo, inaan sii fidiyo, insha Allah. Waxa waaye balligu canii walow aaya ayay ka mid tahay. Waxaan cilmigana waxa waaye sidiis waxa waaye barasho waaye. Waxa waaye cilmigana sidiis waxa waaye dhowr qeybood waaye. Qur-aankeena haddana waa lagu sheegay, waxa waaye waanzalnaa macahum alkitaab walmiizaana Allah liyaquuma annaasa bilqisti waanzalna alxadiid. Macnaa waxa waaye hadda tan waa birtii waaye. Markaasay maxaa lahay markaasay fiihi ba'sun shadiidun, waxay leedahay waa dhib. Maxaa dhibka ka markaas korontooyinkan waa dhib waaye, maas inay ku qabato waa ba'sun shadiidun waaye. Maxaa lahay markaasay waxaa la raasiyey waa manaafic linnaas, dadkan waxay aad u tahay manaafic, sida internetyadii waa kan hadeer waxa waaye dad badan way ku faa'iidaystaan, sida macnaha cashir inay soo degstaan oo Ilaahay raalli ka ah, waxyaalo fara badan. Iyo waa kan hadeer water levelkan aan sameynay iyo PLC ga markaan oo warshadaha markii loo shaqeynayo oo kale waa manaafic linnaas waaye. Markaasay waa waaye ay Ilaahay rasuulkeena wuxuu dhahay markaasay antum aclamu biumuuri dunyaakum. Okay, marka amuurtiina adduunyada waxa waaye idinkaan aqaan wax sidaas oo sameynaysiin. Marka waxay kamid yihiin markaasay biumuuri dunyaakum waaye. Marka waxa waaye haddii aad macnaa waxaan macnaa qur-aankii looma sheegin aayadda hadeer waxa waaye laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaas bilqist, suurata Xadiid, suurata qad samica Allah dhamaadkeeda fiiri.
Suurat Alxadiid aan dhehe. Waxa waaye Suurat Alxadiid ay jirtaa, aayadda dhamaadka waa waaye oo bagi ugu dambeeyo, qad arsalnaa rusulana bilbayinaati. Bagaas ka fiiri, aayadda ugu bilaabato, ugu dambeysa aayadda ku bilaabanayso waaye. Waxa waaye Qur-aanka waxa lagu tilmaa wax maanta laga waayey oona macnaha waxa waaye ma jiro. Qur-aanka wax kasta oo ku jira. Ilahi waxaa lahay maa faradnaa fi lkitaab min shay. Waxa waaye Qur-aanka wax maanta laga weysan yahay ma jirto. Bal waxaan dhan waxaa kusoo jeedaa Qur-aankii dhan. Wax maanta adiga bini aadamka macnaha waxa waaye iskaansada ma jirto. Wax kastana waxa waaye maanta inuu soo noqdo mooye, ama wixii dhan waxa waaye Qur-aanka ku jiraan. Waxaana macnaha waxa waaye markii lagu leeyahay fiiri wamanaafic fiihi ba'sun shadiidun, waa kana fiiri korontooyinkii waa dhib badan yihiin horta, waa wax koronto dhib badan waaye. Marka adiga program aad samaynayso waa program dhib badan. Markii mashiiniyada iyo sida guryaha marka adiga korontada u gelinayso waa inay maas qabato wixii adoo cilmigeed baratay. Waxa waaye laga yaabo inay macnaha boosada inay qabato. Ilahina wuxuu nagu soo horumarsiiyebo oo nagu ogaal badan yahaybo. Fiihi ba'sun shadiidun Allah. Marka waxaa lahay markaasi waa manaaficu linnaas. Manaafic linnaas waxay kamid tahay markaasi waxyaalaha hadeer dadka ay anficayso. Laakiin hadeer b levelkan hadda fiiriya, biyaha levelka marka hadda samaynayno, tusaale biyihii matoorka way shideen, way shideen. Waxaa arkay marka biyihii inay balaanka soo baxaan oo biyihii halkaasna inay macnaha radiyaan oo macnaha sheega biyi meeshaasna inay biyi wada noqoto. Waxaasna la diidaya. Markaasi maxaa la sameynaya? Markaasi waa wax oo programming oo loo sameynaayo inay biyaha inay tas hab tas inay daadin. Waxaa leeyahay markaasi biyahaas halkaas markay taabtaan ama halkaas markay soo gaaraan, waxa waaye waxaa sameynaya marka matoorka isbaktiisi. Matoorka waa la xukumaya markaasi. Haddeerkan waxa waaye connectionkan, hardware connectionkan asoo program waan soo gelin doonaa, asoo programkii ah, iyo waxaan soo gelin doonaa asoo nooc kale ahna waan soo gelin doonaa. Motor level, water levelkan waa qaab badan yahay, laakiin qaabkan badanaa hadeer la isticmaalo, guryaha loo isticmaalo iyo meelaha qaar loo isticmaalo on kuwan waaye. Iyona qayb ka casriyeysana waa jirtaa, anaa waa soo samayn doonaa insha Allah, waa soo gelin doonaa pagekeena Somali, channelkeena Somali Tech Lab. Bal adina waxa waaye asxaabta u share gareey, ka faa'iidayso pagekan. Waxa waaye cashirooyin aad ku anfaco ayaa ku jiro oo afkaaga hooyo ka baxo, afka Soomaaliga. Haddeerna waxaan sii gelinaa markaa waxa waaye testigii. Testigana waxa waaye banala araga. Haddeer waxa waaye waxaan soo dhahnay korontadan haddeer waxay u taagan tahay, korontada midow waxay u taagan tahay waa motoorkii oo biyaha ku shubayo ama tubadii oo kale. Biyaha haddeer way socdaan, maanaa biyihii marka biyaha uu ku aadan yahay maano tubada, macnaa afka motoorka. Markii tubada tubaa jirto markaasay oo booyada geynayso, waa tubadii booyada geynayso, tusaale tubadii booyada geynayso waa markaasay dhac biyuhu. Haddeer biyihii ma wado, sababtoo waxa waaye motoorka markii lasoo shido ayaa wixii markaasay dareeraha markaasuu imaanaa. Marka haddeer biyihii markaasay soconayaan, laakiin haddeer biyihii waa diyaarsaday. Okay, tubadii oo biyaha waa diyaarsaday. Okay, waxaan leenahay markaasay supply waa kan, waa supply waa haddeer waxa waaye motoorka iska marka automatic waa shidmaa. Markaan kan aan geliyo waxaa leeyahay markaas ii shid. Bismillah, waa kana, waa shidan yahay haddeer motoorkan aad waa kana, waa shidan yahay. Fiir, ujeed, waa shidan yahay. Leerkan waa kana, leerkan waa baxay, leerkan aad dareemi kartaa. Okay, waxaan leeyahay markaasay motoorkan biyaha wuu wadaa. Marka haddeer biyaha way socdaan, way socdaan, way socdaan, way socdaan, way socdaan. Marka waxaan leeyahay marka biyahan waxaan rabaa inay macnaa waxa waaye markay ku jiraan abaar, marka waxaa jiro limit oo biyihii markaa dhow ay ka baqtiisinayaan. Maxaa waaye markaasi limitkaasay? Waxaa leeyahay markaasay fiil kale waxaa jirto oo waatana waa laba fiil waaye. Fiiladan waxaa waaye markaasi motoorkii automatic ahaan ayaa iska baqtiisiina. Waa kana, fiiri hadda, fiiriya, biyihii way socdaan. Marka waxaa leeyahay markaasi fiiladan oo kale, korontadan oo kale waa waxay tilmaameen in macnaha levelka lagu oo macnaha waxaa ama booyadaada waxaa ku dhejinaya marka geeska waayar. Waxaa waaye biyaha marka ay geeskaas u dhejisid oo kale, markay biyaha soo taabtaan iska markii motoorka waa isbaqtiisanaa. Fiiriya, biyihii waa si gelinaynaa. Fiiri si fiican oo fiiri biyihii haddana waxaa waaye inay macnaha waxa waaye iska markii markay taabtaan iska markii motorka, fiiri, waa kana motorka waa dami, waa dami. Biyihii waa kana, biyihii iska markii haddana waxaa waaye korontadii saan markaa usoo qaadid, motorka automatic waa ishidaa. Markaan saan u geliyana waxa iska markii waxa waaye waa isbaqtiisina. Fiiri, waa kana, fiiri, motorkan waxa waaye already waa dami. Fiiri haddana motorka waa shidan yahay. Korontadan waxa waaye levelkii waaye.
Oo meeshii oo u baahanaa inay biyaha joogsadaan halkan aan dhahay, tusaale camal oo ku taabtay, waa kana fiir, way dameen. Marka haddana aan soo bixiyo saan, haddana aan damiyo aabe. Marka waxa waaye alle markaas levelka u akay, macnaa levelka inta rabto waa ka dhigin kartaa. Markaasi haddana biyaha waa kana way buuxaan oo kale. Waxaan leeyahay inta iga dhiga markaasi, waa kana intaan waaye wuu day motorkii. Haddana aan baktiisiyo motorkii automatic aan asa shidaa, id dareys mala. Haddii aan biyihii hoor aan ku taabto, iska markii waxa waaye waa isbaktiisina fiir, waa kana intaan waaye. Marka waa kana intaas waa, asxaabay. Bal intaan yar waaye oon idin la wadaagnay. Waa cashirkan, waa cashir waxaa la lahaa markaasay how to make motor layout, how to make water level, sidee loo sameeyaa level biyo joogaan, sidee loo macnaha waxa waaye loo sameynaa. Markaasi tusaale amal biyihii levelkii waxa waaye, tusaale amal biyaha one, two, three ilaa 100kii. Macnaha waxaa dhihi marka biyaha 98 ama 95 meelaha ugu fiican waay. Markaasi 100% ma geyi karo, xogaar inay macnaha haanti inay dhibac dhaawac ka gaarto oo kale. Biyaha ma fiican in si pressurekooda in macnaha haanti loo buuxiyo. Kuwaasna waxa waaye dadka otubista anaga cilmi badan intaan xoogaar ka fahansanahay ayaan xoogaar laba iyo hal ka taabanayna. Marka haddana waxaan soo dhaanay keliya waxa waaye motor levelkii, waxa waaye motorkii aa shiday, waa tubada motorkii ku socota, waa tan waaye oo ku jirta. Marka waxaa sameynaya, marka waxaa leedahay markaasi motorkan hadeer oo shidan iyo baktiisi motorka adan oo shidno, motorka waa shidan yahay, waa kana. Kadib maxaa leenahay markaasi biyaha levelkii waxay soo gaareen 95, waa kana motorka aad isku baktiisinaa intaas. Markaas haway soo dhawaada, mar labaad soo dhawaada. Hadeer waxaa waaye iska baktiisiinaa ama switchka iska daa, switchna ina samaysto on iyo off. Waa kana hadeer, waa kana switchka motorkii toos u daminaabo. Laakiin midna la soco. Haddana motorkan biyo wadaa mano ha motorkan hadduu saan biyo wado, markaan saan u taabto biyo ma wada. Hadeer switchka waa shida, laakiin biyo ma wado, sababtoo ah waxaa waaye waa joogsa motorkii, waa isbaktiis, waa dami markayso. Intaasna socdo. Okay, asxaabta sharafta leh oo qaali ah, intaas yar waaye. Waxaan samaysaan insha Allah pagekeen Somalian Tech Lab, channelkeena Somali Tech Lab waa channel oo ka baxo afkaaga hooyo, waxaana ku daawan doontaa cashirooyin oo aad u fiican oo ah electrical electronic engineering ku xisaabsan. Waa noocyo kasta oo electrical electronic engineering ah, insha Allah waad ku khalgi doontaan. Hadeer waxaa cashir ku jiraan cashir loo yiraahdo PLC programming, logic control, iyo waxaa ku jiraan cashiro oo macnaha house wiring, sida guryaha korontada loo geliyo. Maantana waxaa idin soo diyaariyey how to make water level, macnaha sida biyaha oo macnaha levelka ugu dambeeyo, oo macnaha motoorka hadduu si shidan yahay one inuu ku bilaabo markii 95 ama 100 ama rabo si isku baktisinaa. Maanta ayaan qaadan tusaalehiis yar, waa idin hadeer hadeer idin tusi waaye. Cashiro kalaa soo socdaan oo ah electronic cashirkiisu aad waa diyaarsan. Hadeer waxaa u baahan yihin keliya in lasoo geliyo pageka. Bal adina waxa waaye nala soco si ku faa'iidaysan lahayd, xisaabtaana waxa waaye gaarsiin lahayd wax kastana macnaha ku xisaabsan fanigan insha Allahu tacaala oo electrical electronic engineer ah, nooc kasta uu noqdo insha Allah. Waxa waaye waad meesha channelkan aad ka heli doontaan insha Allah. Waxaad samaysaan waa walaalkiina, aniga oo ah walaalkiina Saadiq Xasan Buwe. Waxaan idinka rabaa insha Allah inaad ii samaysaan subscribe-ka, ii saartaan like, share-ka iyo commentigana, waa dhiirigelintiina, waa inuu muhiim. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.